بسم الله الرحمن الرحيم.
Magaca Alle ayaan ku bilaabaynaa, naxariistaha naxariis guud ahaaneed naxariista naxariista badan.
اقتربت الساعة وانشق القمر.
Saacadda qiyaamo way soo dhowaatay, dayixiina wuxuu u kala dhambalmay laba gobol.
وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر.
Hadday gaaladu arkaan mucjiso xag Alle ah, waxay u jeestaan dhinac oo yidhaahdaan waa sixir isdaba taxan.
وكذبوا واتبعوا أهواءهم وكل أمر مستقر.
Waxay beeniyeen xaqa oo raaceen hawadooda, arrin kastana wuxuu leeyahay meel uu ku sugnaado.
ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر.
Waxaana dhab ahaan u yimid warar ku dheehan waano iyo degniino.
حكمة بالغة فما تغن النذر.
Xigmad xeel dheer, maxayse u tartaa digid xaqdiid?
فتول عنهم يوم يدعو الداع إلى شيء نكر.
Ee iskaga jeesa Nebi Muxamedow oo dhowr maalinka uu baaquhu ugu baaqi wax daran.
خش عن أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر.
Iyagoo arag dullaysan waxay ka soo baxayaan qabuurahooda iyagoo la mooda ayax faafay.
مهطعين إلى الداع يقول الكافرون هذا يوم عسر.
U degdegaya dhinaca baaqaha, gaaladu waxay odhan kani waa maalin daran.
كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر.
Waxaa xaqa beeniyey iyaga hortood qoladii Nuux, waxay beeniyeen addoonkayagii Nuux oo yidhaahdeen waa jinnoole oo la handaday.
فدعا ربه أني مغلوب فانتصر.
Markaasuu baryey Rabbigii isagoo leh waa liga adkaadaye ii soo hiilli.
ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر.
Markaasaan ka soo furnay albaabadii daruuraha biyo da'aya oo badan.
وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر.
Kana soo burqinnay dhulka ilo biyo ah, markaasay biyihii cirka iyo dhulka isqabteen oo ku kulmeen arrin la qadaray.
وحملناه على ذات ألواح ودسر.
Waxaana Nuux ku qaadnay dooni laga sameeyey alwaax iyo masaamiir.
تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر.
Ku socota indhahayaga hortood. Waxaana harqinnay gaaladii ka jaaseen gaalnimadooda iyo u hiilin ahaan kan la diiday Nuux calayhi salaam.
ولقد تركناها آية فهل من مدكر.
Waxaana uga tagnay si ay u ahaato calaamad lagu waantoobo, ee ma jiraa mid ku waantoobi?
فكيف كان عذابي ونذر.
Ee sidee ahaa cadaabkaygii iyo digniinahaygii?
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Waxaannu sahalnay Qur'aanka si loo xusuusto, mase jiraa mid ku waantoobi?
كذبت عاد فكيف كان عذابي ونذر.
Reer Caad waxay beeniyeen xaqa, ee sidee ahaa cadaabkaygii iyo digniinahaygii?
إنا أرسلنا عليهم ريحا صرصرا في يوم نحس مستمر.
Waxaan ku soo dirnay dushoo dabeel qabow badan maalin baaskeedu isdaba joogo.
تنزع الناس كأنهم أعجاز نخل منقعر.
Iyadoo u majaxaabinaysa dadka sida inay ahaayeen geedo timir jirradooda la rujiyey.
فكيف كان عذابي ونذر.
Ee sidee ahaa cadaabkaygii iyo digniinahaygii?
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Waxaannu sahalnay Qur'aanka si loo xasuusto, mase jiraa mid kuwaan toobi?
كذبت ثمود بالنذر.
Reer Thamuud waxay beeniyeen degniinihii.
فقالوا أبشرا منا واحدا نتبعه إنا إذا لفي ضلال وسعر.
Waxay yidhaahdeen, ma qof keliya oo naga mid ah Saalix yaan raacaynaa? Markaas waxaan ku sugannahay habow iyo heehaab waali.
أألقي الذكر عليه من بيننا بل هو كذاب أشر.
Ma waxaa wacdiga loogu soo dejiyey isaga oo nalaga dhex doortay? Maye, waa beenlow isla weyn.
سيعلمون غدا من الكذاب الأشر.
Berri bay ogaan waa kee beenaalaha isla weynaha ah.
إنا مرسلو الناقة فتنة لهم فارتقبهم واصطبر.
Waxaan soo diraynaa hal lagu imtixaani ee sug oo samir yeelo.
ونبئهم أن الماء قسمة بينهم كل شرب محتضر.
U sheeg in biyuhu yihiin qayb iyo kaltan dhexdooda ah, mid walbaa leeyahay cabbid maalin gaar ah.
فنادوا صاحبهم فتعاطى فعقر.
Waxayse u dhawaaqeen saaxiibkood habaarqabe Qudaar oo soo qaatay seef oo boqno gooyey hashii oo dilay.
فكيف كان عذابي ونذر؟
Ee sidee ahaa cadaabkaygii iyo digniinahaygii?
إنا أرسلنا عليهم صيحة واحدة فكانوا كهشيم المحتضر.
Waxaan ku soo dirnay dushooda qayle keliya, markaasay waxay noqdeen sida jabad burburay ee dhulka laga xaaqo.
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Waxaannu sahlnay Qur'aanka si loo xusuusto, mase jiraa mid kuwaan toobi?
كذبت قوم لوط بالنذر.
Qoonkii Luud baa beeniyey degniinihii.
إنا أرسلنا عليهم حاصبا إلا آل لوط نجيناهم بسحر.
Waxaan ku dirnay dushooda dabeel dhagaxyo wadata, reer Luud ma ahee, waan badbaadinay waa beriga hortiis.
نعمة من عندنا كذلك نجزي من شكر.
Nicmo xaggayaga ah, sidaasoo kale baan u abaalmarinaa kan Alle ku shukriya af, uur iyo addinba.
ولقد أنذرهم بطشتنا فتماروا بالنذر.
Wuxuu Luud uga digay qoladiisii qabashadayada daran, wayse ka doodeen oo shakiyeen digniinihii.
ولقد راودوه عن ضيفه فطمسنا أعينهم فذوقوا عذابي ونذر.
Oo waxay dooneen inay martidiisii fara xumeeyaan, markaasaan indha tiray, ee dhadhamiya cadaabkayga iyo degniinahayga.
ولقد صبحهم بكرة عذاب مستقر.
Waxaana ku waaberiistay aroortiiba cadaab sugan.
فذوقوا عذابي ونذر.
Ee dhadhamiya cadaabkayga iyo degniinahayga.
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Waxaannu sahlnay Qur'aanka si loo xusuusto, mase jiraa mid kuwaan toobi?
ولقد جاء آل فرعون النذر.
Waxaa u yimid qoladii Fircoon degniino.
كذبوا بآياتنا كلها فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر.
Waxay beeniyeen aayadahayagii oo dhan, markaasaan qabannay qabasho awood badane karaan badan.
أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر؟
Magaaladiinnan baa ka khayr badan kuwaas, mise waxaad haysataan cafis idinku qoran kutubahayaga?
أم يقولون نحن جميع منتصر؟
Mise waxay leeyihiin waxaannu nahay ciidan dhan oo guulaysan?
سيهزم الجمع ويولون الدبر.
Waa la jebin ciidankooda, dabadayna jeedin.
بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر.
Saacadda qiyaama yaa ballan u ah, saacadduna iyadaa daran oo qaraar.
إن المجرمين في ضلال وسعر.
Kuwa dembiilayaasha ah waxay ku sugan yihiin habow adduunka, aakhirana dhex ahaan dab ololaya.
يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر.
Maalinka marka wejiyadooda lagu dhex jiidi naarta, waxaa lagu odhan dhadhamiya taabashada naarta.
إنا كل شيء خلقناه بقدر.
Waxaan ku abuurnay wax kasta qadar.
وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر.
Amarkayaguna ma aha waxaan ahayn sida ilbiriqsi.
ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر.
Waxaan dhab ahaan horay u hallignay kuwii idinla midka ahaa ee ma jiraan mid uun ku waantoobi.
وكل شيء فعلوه في الزبر.
Wax kastoo ay faleenna waxay ku yaalliin kutubta camalladooda.
وكل صغير وكبير مستطر.
Wax walibana yar iyo weyn waxay ku yaalliin looxa maxfuudka.
إن المتقين في جنات ونهر.
Kuwa iska jira shirkiga iyo xumaha kale waxay ku sugnaan beere iyo webiyo janno.
في مقعد صدق عند مليك مقتدر.
Fadhi sharfeed run ah oo Allaah boqorka awooda wax walba agtiisa ah.